Badan baa sideed nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkaan hadalkaa idhi, maalinkaan hadalka lahaa, arrintaa iyadaa baa dhacday. Ya oo aniga keli ah wax iga sheegaysii. Ma idiin muuqataa maanta maalinkii uu yimid? Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo qofka bini aadamka ah dee wuxun baa laga dareemaa oo waxbuu xeeriyaa oo dhiiggiisa waxbaa laga dareemaa oo wuxuu yahay waxbaa lagu dareemaa. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo Ogaadeen xumaantii aan ka hadlin, haddii aad keentaan ina Cagjar oo Ogaadeen baa sida waxyeela iyo dhulka iyagaa isi siinhayee waxaan ahay ku hadlay, haddii aad keentaan ina Cagjar oo dad ka horreeyey iyo dad Ogaadeena inuu wax ka sheegay iyo jabhadihii dagaalamaya waddankeeda ka dagaalamayay inuu wax ka sheega mooyaane wax kale ka hadlay haddaad keentaan, nimaya waxaan ku sheegaya ninka waa been. Nin adeerya baa intuu Muqdisho dhowray 90-kii yidhi magaaladuna way foolanaysaa, aabo hebelow inaga wadi. Markaasuu yidhi maxaad ku keentay? Hal caloosheeda waxa ku jira yaan ogaan jire subaxa ay fool tahae ma magaalo dhan oo foolanaysaan garan waayey buu yidhi. Maalinkii u yimid wuxuu ka bilaabay reer Saaqow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacanta hoorsan jiray, dadka la laynhaya oo isku sofaynhaya. Marka waayo reer Isaaq iyo reer Cabdille oo laba jilib oo Maxamed Subeeraba isku sofaynhaya, oo wuxuu rabaa inuu dhaho reer Cabdillah idin layn jiray. Dagaalkii Itoobiya aynu la galay ee naflacaariga ahaa ee oo laynoo laynhaya qabiilka ee nin walba waddanka ee gabadh iyo hooyadeed iyo ay iswada waayeen ee Ogaadeen oo dhan la ugaadhsanhayey ee weliba gobollada ugu daran ay ahaayeen gobolka Jarar, gobolka Wardheer, Qoraxay iyo gobolka Erar iyo Nogob. Waa inta Maxamed Subeerka iyo Makaahiilka gobollada ugu daraa iyo weliba gobolka Shabeelle. Arrimihii noocaa ahaa wuxuu u beddelay in Cagjar wuxuu u beddelay idinkaa laydin laynhayey. Wuxuu bilaabay jabadii ONLF ee doorashada samaynayseen weligeed khilaaf gelin, weligeedna intaan ku noolayn madaxweyne kasta oo meesha yimaada Itoobiya inay kaysato jaajuson baan u naqaanay. Wuxuu yidhi kursigan kadaynu ilaashanaynaa, ONLF hadday heshiis qaadatay kursigan kadaan ilaashanaynaa ina keena. In baa ku raacday fikirkaa, laakiin dadka caaqilka ee caqliga leh way garanayeen. Wuxuu bilaabay ciidankii inuu ugaadhsaday ciidankii degaanku uu lahaa. Soo ONLF markay soo gashay lama dhihin dhibku annagu nagu dhacayo, dadkan annaga nolol leynaya, cafiya musaamax, let us go forward, horey aynu u socono. Nabadgelyada waxa loo qaatayna wuxuu ahaa horumar in la gaadho oo laga gudbo. Laakiin dee maalin walba mid cuqdad qabo oo cuqdad awowgii uu qabay oo xumaana ay dirsata lama waayo, lama waayo. Wuxuu bilaabay inuu ONLF dagaal ku bilaabo. Wuxuu bilaabay gabdhihii Jigjigaha lagu qaawiyey in la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay in ururada calankoodii la burburiyo. Wuxuu bilaabay Itoobiya inuu xidho magaalada Jigjiga. Wuxuu bilaabay 1948 iyo 53-dii labadii jeer ee Itoobiya laynoo kala dhibay ee Ogaadeen iyo reserve area in uu intaa dagaalkii soo socday uu wiilka ayanku isagu uu ka dhigo inaa Itoobiya ay tahay malaa'igo loo baahan yahay oo Nabi Khadar Ilaahay soo diray. Managa dhaadhicinaya annaga? Maya. Way soo socotay, ciidankii Liyu Booliska la baabi'iyey, 120,000 oo ciidana lagu wareejiyey Cagjar maalinkii uu meesha yimid oo Liyu Boolis. Saaka imsaa ka jooga? 10,000 wallahi bayna joogin, 10,000 oo ciidana ma joogto. Afkiisa isagaa ka qaranayay. Beenaala nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaaye. In Cagjar afkiisa isagaa ka yidhi markii Iidoor ay lahaayeen ciidanku waa qabiil, ciidanku waa reer hebel, ila ninka reganimadiisa lagu qiraa ya isagaa yidhi ciidankii hore oo dhan ma aha, ciidan cusub oon qoray weeye. Afkiisa isagaa ka lahaa. War miyaad igu diidi kartaa? Waad maqlaysaa adoo madax dirane beenaalayo, iguma diidi kartid. Ciidan Soomaalida kale ah buu qoray. Waa takaliftay 35-tii nin ee maalinkii dhowey dacwaley lagu dilay, 25 Soomaalida kale ahayd, 10-na Ogaadeen bay ahayd.
Because ciidanka minority buu ka dhigay Ogaadeenka, wuxuuna qoray Soomaalida kale, wuxuuna aaminsan yahay. Maalinkii la doortay baa loo yeedhay siyaasiyiintii Ogaadeen baa u yidhi doorashada markuu maamulka sameeyey, warseed wuxuu wadaa baa la yidhi. Ogaadeen waddanka intuu ka degaa buu yidhi. 85% Ogaadeen baa degaa lagu yidhi. Yuusuf Xaaji, Allahu naxariista, baa ku jiray ragga u yeedhay. 30% buu ka degaa buu yidhi Ogaadeen dhulka. Fiiri meeshuu ka dirirahay, fiiri xaqdiga ku jira ninkaa iyo xumaanta ku jirta. Ya dadka localka ah ee ku wareegaysanhaya ina Cagjar oo reer hebelaad wax ka sheegtay ku hadlayo. Waxaan u malaynayaa 500 oo sano meeshaan ka hadlaya ma soo gaadhaysaan, ma soo gaadhaysaan. Anugu waxaan ka hadlayaa mustaqbalkaaga, ama Dhaxbuur deganow, ama Qabdaare deganow, ama Erer deganow, ama Goday deganow. Waxaan ka hadlayaa adiga mustaqbalkaaga. Dhulkan Ogaadeen dad baa ku suntan. Adigu ama cirka aad ama dhulka aad, Soomaali baa degan iyo 39 qabiil baa degan la taagnow. Dad baa ku suntan. Waana suuq, waana hadalkaygana waan caddaynayaa. Dadka ku suntan waxaa weye dadka ku dagaalama, dadka Itoobiya ku haysta, dadka aaminsan dhulka inay leeyihiin. Away Soomaalida kale? Soomaali ku dagaalantay dhulka miyaad arteen? Maya. Soomaali Itoobiya ku haysta miyaad arteen? Maya. Dadka wax laga weydiiya laga baqo warankaagu ninkuu gaadhaa waadhaadu gaadhaaye waa Ogaadeen. Dadka ku dhammaaday ee ku dirarana waa Ogaadeen. Inta kale ee dadka Soomaalida ee degan waa dad lagu qurxiyey. Kuwan hadda dhawaaqahaya ee doorka ee meelaha ka dhawaaqahaya waa nimankii shalay daaqsinta ku yimid. Dadnimo Ilaahay inuu qofka bini'aadamka dadka isaga abuura. Dowladda waxaa la yidhahda maxay qabataa? Service. Qofka waa inay safetygiisa mas'uul ka tahay. Dowladdu waa inay awood military wax ku qaban karto. Ciidanka waa sharafta dowladdu ay leedahay. Dowladda haddii ciidan le waayo, ya dad baa ku suntan. Dadka ku suntana waayo waa dad kale, waa dadka 11-ka gobol sideed ka mida leh iyo weliba saddex degmo. 83 degmo buu leeyahay qoyska Absame la yidhahdo yuu ku leeyahay dhulka. Awey dadka kale ee marka degay aad sheegaysaan? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan dadka kale Absamaa xoogay oo gobollada samaystay? Awey gobolladooy dadka kale markay degahayeen? Waa caqliga Soomaalida. Annagaa ka badan kuwa Goda Biirsay oo annagaa ka badan le iyo kuwa Idori war daaqsin buu ku yimid. Idoornadigaaba kuma laha waddanka. Anaa hadda kuu sheegaya degmooyinkana inta Axmaarahan ku jeednay dhulkuu soo degay weeyaan. Taaka intaa leg Idoor kama dego dhulka. Ya waxaan arkayay 1873dii yaa reserve area la bixiyey nin lahay oo Idoora. Maciidoor maanan ugu caqli weydin. Laf si loo canona waan ku weydiinayaa, sida loo qayinana waan ku weydiinaya, caqli kale kuma weydiinayo. Intaa wixii soo dhaafo waa dhegtarkeeda lagu dhufto. Taasuna waa Idoor. Ciidanka dowlad sharafteedu waa maxay? Waa inay service dadka samayso, waa inay muwaadinka nabadgelyadiisa mas'uul ka noqon karto. Yaa mas'uul ka noqonaya marka? Mayna Xagsan baa ka noqonaya? Maya, ciidan baa ka noqday. Ciidankaa way u baabi'iyey. Waa ciidanka Jubbaland ee ka darirahaya iyo meel walba. Waa ciidanka jeelasha ku jira, 83 nin oo saraakiila oo Ogaadeen ah oo Maxamed Subeera jeelka ku jira magaalada. Waa saraakiisha keliya adogow yaa ku jira magaalada Jigjiga. Ninkii aanay daawanaynin kuwa wuxuu soo qoray in lagu daawadaad lifeka u soo gashay. Ninkii aanay daawanaynin een isagoo abaal ku qabin, stress free aan ahayn, adar miyaa kuu yeedhay? Maya. Get lost, brother. Waxooba inaad waqti geliso ma ubaanin. Haddaad hadlayso oo waxaan ka hadlayna aad hadli kartood caqli keenayso intaad soo muujisana, waan doodaynaa, nin ragaa tahay. Laakiin inaad dhumatood xagga iga cayda ma ogolin. Waxaan ka hadlayaa ninka beeninhaya igu beeninhaya, cidduu dooniba ha ahaado. Ilaahu Maxamed Subeer ka mu ahaado, Ilaahu Muraar Saaqasi ahaado, Ilaahu Muraar Cabdillah ahaado, I don't care, I'm ready. Ninka beenin kara ee fikirkaan ka hadlaya deen beenin kara saaka ya. Laakiin inaad adoo nin rago qodhi xelaalaha comment ku dhigla dhahdo sidan iyo sidan aad tahay, meelaha ka soo dhahdo, wax macnayo samaynaysa ma jiraan. Waaba ku ignore karayn karaa sumo. Ciidanka yaa wax fuliya? Ciidanka dadka securitygiisa, sharafta dowladdu waa ciidan iyo awood. Caalamku meesha u marayso maad arag tiknolojiyada. New York saaka yaa satellite lagu daawanhayaa, lagaaga daawanhayaa adiga oo gabagaba iyo bannaan jooga iyo gardur heerkaasoo adduunku marhaya. Maalinkii dhaweydna wixii dhacweyn isla ogeyn. Wanka ilaa la gowraco indhihii socodka ma arkaan. Wiina kala qaybiyey oo in badanoo naga mida oo reer Dhagax Buuraha raacday oo fikirkiisi raacday oo reer hebel baa inoo jeeda la yidhi. Laakiin maxay ku dambaysay saaka? Waxay ku khasbanaatay ciidankiina inuu burburiyey, isagiina saaka uu afka isaga shaale soo ag istaagay.
Weligaa adduunka intaad ku noolay taarikhda maaragtay dawlad uu hanjabaya qabiil? Walina Cagjar hadduu nin raga yahay oo qodhi xelaala yahay oo xiniye leeyahay oo uunaan midgaan yixir ah oo madigaan ah oo sheegata ah hadduunan ahayn oo nin ragoo isku kalsoonoo reer Saaqa uu yahay, weligii taarikhda inta lagu nool nin reer Saaqoo dhiig lahay lama arag. Lama arag nin reer Saaqoo fulayana lama arag. Dee fulay bini aadamka waa ku jira, laakiin nin reer Saaqoo idoor madaxa u fuurinaya lama arag. Anay reer abtiga yihiin, anaa aqaana, anay ayeydii tahay. Ya taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay nin Maxamed Subeer oo idoor madaxa u foorinaya ama Ogaadeen ba Makaahil iyo reer Cabdille iyo reer Saaq bay soo gaadheen idoora nin Ogaadeena oo intaasahoo madaxa u foorinaya idoor ma aragtay? Maya. Dadka Ilaahay baa abuura, anuu dadka ma abuuri karo. Kuwa fikirkoodu intaa dalla man kaana kasuula wartadaa ciisha ruqaab, dadka intaa ku qancay ee nolosha doqonta raalliga ku noqday ee sidaa u fikirhaya iyo anugu isku mid manihin. 500 oo sano oo hadda soo socota meeshaan ka hadlayna kama hadli karti. Idilkeena diiday, qof dumaraa tahay inaadan miskiin baa tahay. Anuu dumarka lama hadlo, waxaa doonta ku hadla. Wallahi waxaan ku hadlay waa waxyi, waa waxyi. Ciidankii markii uu weligaa adduunka intaad ku noolayd inta madaxweyne 13 madaxweyne in Cagjar ka horreeyey, nin madaxweynaha oo qabiil u hanjabahayo oo Soomaaliya maartay? Maartay? Maya. Warkii ka horreeyey Jaamac Dubad intuu ku galay buu 3000 oo idoora dhulka dhigay oo Garxajisa. Idoor xabad rida miyaad artay? Maya. Idoor dhawaaqo oo dowlad baanu sheeganaynaa dhaha miyaad artay? Maya. Ogaadeen buu isagu iska ilaalinayay. Idoor iyo Soomaali iyagu u shaqaynaya, laakiin way garan waayaan. Markaase waxay leeyihiin kilal kale aanu noqonaynaa. Laba degmo oo daaqsin ay ku yimaadeen intay yimaadeen. Markaasaa intuu ciidan u daray. Bal caqliga Ilaahay baan kugu dhuleeriyey, Ilaahay siiyey. Nin hogaami wuxuu u diray hoggaan nabadgelyaha. Ninkii baa la dilay. 35 nin oo waranlayaalo haddana diray. Markaasaa 35tiina la dilay. Maamul ma garanayo, waa cuqdadaysan yahay, waa bukaa. Wiilkaa isku soo sawiraysa naagtu ay lahayd liyu booliska wixiisii baan haystay waa gaadsan. Ogaadeen bay isugu sawiraysa. Saakana maxay maraysaa? Ogaadeenow, laba option baa meesha yaalla, laba option baa meesha yaalla. Horeyna waan idinku sheegay. Soomaalidu waxay dhahdaan nin wax kuu sheega ma weydi, laakiin nin wax ku siiyaad weydaa. Wallahi waxaan idiin sheegaya waa waxyi. Wallahi waxaan idiin sheegaya waa wax idin anfacahaya. Idinka Ogaadeena iidoor dhulkiina ma ka ceshanaysaan oo ma iska celinaysaan oo dhebiga ma u qoraysaan oo reserve area iyo dhulka iidoor inac jar uu ku soo ururinayo? Waryaahe, war ma waxaad aragtay nin 35 nin oo toddoba shan ay saraakiil tahay dilay oo aan dagaal ka dhaxaynin oo dowladda ciidankeedii ah oo maslaxa laga baryahayo oo miidiyaha maalin walba la taagan yahay? War ma waxaad aragtay dowladda sheeganhaya oo degaankeedii dowlad kale technica ka timid, dowlad kale technica ka timid ay ku jirto oo dadka ku laynaysa? Miyaad aragtay weligaa oo iidoor Somaliland nimanka sheeganaya technikadooda ay ku laynaysa dadka oo dhex fadhiya? War ma waxaasaa dada? War ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa la dhowran karaa oo baryootamaya weliba isagii maslaxa la raadinaya? Yaa loo raadinaya maslaxada? Yaa loo raadinaya? Bal ii sheeg. Ma dhul iidoor leeyahay baa lagu duulay? Maya. Dhul Ogaadeeya la yidhaahdo oo adugu aad xukunto solo ma joogo ma aha, because waxaad raadinaysayna fahansanen kuwan Ogaadeen ka sheeganayo. Adugu waxaad raadinaysay iidoor inuu dhulka soo galo oo iyaga aad magac u yeesho weeye. Waxaana aaminsanahay kilal baanu noqonaynaa iidoor ku haya ee degaanada reer Saaq iyo reer Cabdiliya Makaahil uu dega annagaa degna uu leeyahay uu sheegan hayo, adigu inaad qayb ka tahay baan anigu aaminsanahay 100%. Ya waa ila fahamta sooma? Dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo reserve area doorka saara. Haddaydaan yeelin oo in Cagjar aydaan iska qabanin oo aydaan nebiga u qorin. Waryaa ciid baa lagu dilay, soo ciid baad ogeydeen inuu Mahdi Ayuub xabsi ku dhigtay, Allahu naxariistee, uu ku xidhay oo yidhi inoo wada shirka inoo fura baarlamaanka. Waryaa waxaad ogeedeen Cabdimajiid magaalada Addis Ababa oo imaankeeda sida loo ilaaliyo aad aragtay, suuqa bartankiisa lagu shabaaxay oo rag Ogaadeen ay ku shabaaxeen. Markuu yidhi anaa Ogaadaya madaxweyne la iga dhigahaya, 14 urur buu sameeyey Meles Zenawi oo yidhi Ogaadeen baan minority ka dhigahaya. 14-kooda xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ma ii sheegi kartaa? Ya Malizanaawi wuxuu sharciyey ninaan ogaadanayn haddana inaan kilarka loo dhiibi karin. Waryaa dhulkay awowgiin usoo dhintay miti wiil yar oo madax xiran oo madigaana inuu maalin walba isku kindilo oo wiilashiina qaybna xidhxidho qaybna uu daayo. Odayaashaan ka dhimannay oo cuqaashaan ka dhimannay oo dadkan ka dhimannay. Isu taga oo ciidan samaysta oo idoorka kaxaysta dhulkiina oo ina Cagjar iska cig isdhaafiya. Haddaydaan samaynin laba eray marka uu soo qaado Ogaadeen iyo ONLF wax ka sheegaya. Ya uurka wixii ku jirana afka xada, caloosha waxa kaaga jira ee Ilaahay kugu abuuray xiqdiga ah, afkaagu inuuna xadin laba eray markaa dhahdaba lagama yaabana si kasta ood isu qariso. Ya war ma weligaa dawlad nin sheegan haya oo maamul sheegan haya oo qabiil qoys ah barya haya weligaa maartay? Maslaxaan ku baaqahaya, maslaxada waa qaadanay. Waryaa Dhulbaanto oo qoys Daarooda oo Harti ah kuwii doorbaryootaba haya oo yaa islaanay leeyahay. Markaasaad adiga oo dawlad sheegan haya yaad maslaxaan raadinaynaa iyo maslaxaanu oo maalin walba aad idoor aad u ergoonaysaa adoo nin ku sheegato Ogaadeen ah. Magaca noo dhig, awowaa la cadaabiya, noo dhig magaca, dhig dhig. Cawra yahay cawrada kaleba ayna jirna madaxa idiintaale. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Megan wuxuu u furan yahay, Megan wuxuu u furan yahay Warsangeli, Dhulbahante iyo Absame, intaa keli u furan yahay. Qolo kale oo soo qabsan karti ma jirto. Intaas garaadada hadalkoodiina waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay oo kale kan dawladda sheeganhaya madaxa idiinta leh ee madigaanka ee cuqdada qaba ee baryahaya ee dawlad baan ahayne ee idoor baryahaya ee maslaxa raadinaynaa leh. War taariikhda intaan ku noolayn anagoo reer baadiyaa weligana taariikhda inta lagu noolaa history u raaca, weligana idoor intay dagaal la dhex maray weligana maslaxa ugumaana tegin. 10 sano, 20 sano iyo maslaxana baryaan. Kaasuu isagoo dawlad sheeganhaya baryootamahaya oo teknika dhulkiisa lala soo galay oo ciidamo lagu tababaraya Alqaacida oo Al-Shabaaba. 3 sano tababarkan socday oo Musabix uu diyaarinayay oo lagu tababaranayay meesha. Ya war dawlad nin sheegan haya oo dalkiisii dal kale intuu kusoo dulo ciidamo ku tababaranaya weligaa maartay oo dadkiisa ku laynayo ciidankiisa laynayo haddana baryootama haya. Dadka Ilahay baa bixiya. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre waa soo qabanaya, laakiin waa qabso, laakiin videoga waa in laga arko. Soodi anugu sida laga arko waa in lagu arko. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre qabso, Cabdiqaadir Gurre qabso. Okay, wixii nina video in laga arko weeye, inuu dhunto ma ogoli. Dumarka anugu waa caadi, laakiin nin haddaad tahay ood soo qaba dhahdo facekaaga waa in la arka, adeer macaane. Meeshantada la isuma gabanayo. Haddaad nin tahay Cabdiqaadir Gurre waad qabsan weyday, iisug marka. Yaa soo qabtaa? Isaaq hadduu soo qabsanayo mid baa wuxuu leeyahay Isaaqu wuxuu u diidahayo runta sheegahayaan. Bal Isaaq haddaad tahay oo aad run sheegayso oo aad doodi kartid, gabadhaa wax soo qoraysahay inaadan rag meesha ku haynin baan kuu sheegaya. Bal haddii uu nin Isaaqoo doodi kara meesha ku jiro oo xiniya leh oo isagoon caytamin raganimadiisa u doodi kara oo taariikh ka hadli kara oo wax goosan kara oo wejigiisa sidan anigoo aanu muuqdo u muuqan kara, hadda hay soo codsada, anaa soo qabsanaya. Idoorku waaba raadinaya meeshaad ku cusubta aanu malaynay weligan aan raadinayni. Idoor yaa jooga aanu dhihi jirnay, bal idoor hadduu joogaa soo qabsa, waaba raadinayna inaadeer. Laakiin inaadan rag ya inaadan rag idoor inaadan meesha ku haynin oo xiniyihiisa nin naga hor iman karo nala hadli kara una jirin baan kuu sheegaya. Mid intuu dhinto aabbaha iyo hooyada iyo cagdheer intuu dhaho afka intaa keli a dhaha mooyaane, ya ha soo qabsado rag haddaad meesha ku hayso. Adiga le Isaaqa wuxuu u diidaya runta u sheegayaan. Isaaq anu kuma aqaana iidoor, iidoor afdhowar baan ku aqaanaa ee soo qabsa hadduu iidoor ku jiro.
Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Daahir Xasan, wejigaaga waa in la arko. Daahir Xasan, soo qabso. Ilaahu ii door kaa dhig maanta. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Waa ku ag yaalla maagu. Daahir Xasan ninka la yidhaahdo ee funaanadda buluugga ah qabow, soo qabso, isoo qabaaday tiri. Ya Daahir Xasan oo qabso. Maxaan kuu qabtaa dee walaal? Okay, hore ninkii qabsanayo oo dhan ee hadli kara waa soo qabanaya, laakiin bishardi nin haddaad tahay wejigaaga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wareer, xageed ka soo jeedaa?
War anugu waxaan ahay nin iidoora kowdhe.
Iidoor yaad ka tahay?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis.
Haa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Yo, waxaan ka hadlayaa hawl aad u khataraad ka hadlaysaa kowdhe.
Haye.
Dadkaniyo waa muslin, waa Soomaali, waa walaalo, waa ehel. Saad wax u wadaniyo waxoogaa ka dabci.
Iidoor ma tihid?
Sabab?
Ma tihid iidoor. Weligiiba iidoor sidaa u hadla lama arag adduunka intii lagu noolaa.
War waan muslimay anugu.
Aabbaha iyo nebigaaga iyo cagdhaarta ku dhasho intuu yidhaahdo nagu butaacay inuu carara mooye, iidoor sidaa u hadla lamaba arag.
War dhegeysa leo, dadku isku mid ma aha. Dadku waxa weeyaan waa kala gooni. Anigu waxaan jecelahay soomaalinimada, waxaan jecelahay tolnimada, waxaan jecelahay ehelnimada, waxaan jecelahay qaraabanimada.
Ma adigaa soomaalinimo jecel?
Aad baan u jecelahay, aad.
34 sane lafaha maxaa tunka ugu wadatay haddaad soomaalinimo jecesha ood Soomaali ugu cararaysa?
Waxa weeyaan in Ayaanlow waan jecelahay walaale, aad baan Ayaanlow baan u jeedaa, waan jecelahay. Anu nin Habar Yoonisaan ahay, ma yihi dadkan kale aad igu khaldayso kowdhe.
War iidoor aniga ha ii kala saari, reerkiina difaac, reerkiinaan ka hadlaya.
Nin reer goosay.
Anoo nin ogaadeena kula hadlaya, reerkiina difaac. Meesha waxaad u soo qabsatay iidoor inaad difaacdo.
War nin war nin Reer goosayga.
Aniga waana uma aanay imanin. Aniga waxaan rabaa inaynu geed isku xidhno oo la isu daaro. Waxa taariikha ee aan ka hadalno ka jawaab, reerkiina difaac.
Anu reerkanaga walaale waxa weeyaan waan ku kalsoonahay, laakiin wixii xumaan wada anugu ma jecli. Hadalkaaga xumaanta ah ee dadka waxa weeyaan qayladhaanta ma doonayo. Reerkanagana wixii qayladhaaminaya ee waxa weeye dadka ku xadgudbaya iyagana waxa weeyaan ma soo dhoweynaya hawshaa.
Adeer.
Anu soomaalinimaan taaganahay.
Anugu meesha wacdi uma imanin. Anugu waxaanu imid nin difaaci kara oo iidoor oo reerkooda difaaci kara isagoon caytamin. Taariikh baan rabaa inaan kala hadlo, taariikh iyo history aad sheegataan baan rabaa inaan kala hadlo.
War anugu nin deegaan
Haddaanan ka hadli karin waa ku salaamahaya, nabaday.
Anugu adeer deegaankan joogaa.
Igu salaan, igu salaan reeraha. Uma baahni anugu wacdi, uma baahni. Nin difaaci kara iidoorka oo taariikhaanu isla gallo oo waxaan ay 24-ka saac afka la maroorinayaan ya ee ka hadlahayaan aanu taariikh meel iskula xidhno baan u baahnahay. Ma hadli kartaa? Maya. Anugu waxbaan dhibahayaa? Maya. Adiga reerkiinu waxa uu ku hadlaya 24-ka saac aad lafaha aad wadata baan kaala hadli. Taariikh iyo dhulka aad sheeganaysa ku doodaysana waan kaala hadli. Labadaa reerkiina ma ku difaaci kartaa haddaad iidoor tahay? Soo qabso. Waka wuxuu soo qorayaa Laascaanood calanka Somaliland baa imika ka taagan. Waka waa comment ku dhigle, waka meelahaas ku dhawaaqahaya waka ya iidoor inuu nahay waaban waaba ma aha iidoor. Wallaahi ninkaa hadda hadlahaya waa ogaadeen haddaan dad aqaano. Dhoobo weyn waan ku salaamaya. Iidoor muslina ma aha wallaahi buuna iidoor ahay ninkii iska ilow. Yaan soo qabtaa? Okay, Jimcaale Cabdi Caydiid, Jimcaale Cabdi Caydiid oo bal qabso. Maya, qof kalan ku khaldamay. Warbalkaadu kaadi. Jimcaale ninka la yidhahdaan soo qabanaya isu.
Jamcaale Cabdicaydiid may ma qabsoomayo, way ka xidhan tahay. Cismaan Xasan oo qabso, Cismaan Xasan, Cismaan Xasan. Asalaamu calaykum. Hallo. War ma hadash igu salaan reeraha marka waqti anugu kuma haye. Soomaali Maxamedey, waxaad la anaa kuu sheegi adeer, waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillaah. Waan gartay inuuna ninkaas inuuna ahayn Idoor, waan gartay inuuna Idoor ahayn, waan gartay. Waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillah ninka ila hadlaayay. Oga war Ilaahay iyo dadku waa Soomaaliya, haddaad maqasho nin Ogaadeen oo baad uga imaan. Ya waan aqaanaaba inuuna Idoor ahayn, waan gartay, lahjadiisaan gartayba, wallahi anaada ii gabanin. Okay, Soomaali Maxamedey, waan idin salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa wax soo qabsanhayo kale ma jiro. Nin walba meesha boogta ku taalla isaga balbashaa, nin walba reerkiina Ogaadeen inuu yahay anugu waan aaminay de Idoor matid waxaanu lahaa weeye, saasaan anugu aaminay. Marka